Raxiim. Wasiirku runtii wuu mahadsan yahay, wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay shaqada fiican oo aad u haysaan qaranka. Wasiirka ganacsiga oo iyaduna halkan iisoo raacday maadaama arrimo ganacsiga la xiriira looga hadlayo, guddiga baarlamaanka oo guddoomiyahoodii uu horkacayo, wasiirada dowlad goboleedyada, shirkadaha isgaarsiinta, qariiqaanka guud ee qaranka, bahda waxbarashada, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid walbo ay daawanaysa, waa idin salaamay horta marka hore. Marka labaad, waxaan ka mahad celinayaa in laygu marti qaaday inaan imaado shirkan. Waxaan aaminsanahay maadaama dowladdu iyo xukuumaddu ay tahay xukuumad shacab iyo dowlad shacab, inaan aqbalno inaan imaadno meel walba ay shacabka Soomaaliyeed isugu imaanayaan, gaar ahaan meelaha looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaan mahad rabaa inaan u celiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo aan runtii aaminsanahay inay soo dadaaleen, dadka Soomaaliyeedna waxyaabo badan usoo qabteen, dhib badanna ka soo saareen waktigii loo baahnaa. Waxaa isweydiin mudan in ay ganacsatadu ama ganacsiga Soomaalidu ay leeyihiin uu laga yaabo inuu yahay qaybta keliya oo aan ka burburin bulshada Soomaaliyeed. Haddii ay naga burbureen wasaaradihii aan lahayn iyo hay-adihii amniga iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo wax walba aan soo dhisnay 50kii sano oo aan xorriyadda haysanay intii ka dambeysay, waxaa la ogaaday in ganacsigu uusan naga burburin ama ganacsatadu ay runtii is-abaabuleen. Xataa markii aanan lahayn isgaarsiintan horumarsan, waxaa jirtay wakti ganacsatada keligood iyagu ay dalkan u ahaayeen ciddii hore u dhaqaanjin jirtay. Maanta meel fiican ayaan joognaa, dowlad ayaa noo dhisan, laakiin wakti waxaa la soo maray waktigan hadda aan joogna ka dhib badan. Waxaa muhiima markii in la isweydiiyo maxay iyagu uga badbaadeen dhibaatooyinka kale ummadda kale ay ka badbaadeen. Waxaan leenahay waxay uga badbaadeen waxa la yidhaahdo kalsoonida iyo is-aaminaadda. Waxaa dhexdooda ka jirtay iyagu inay xoolahooda dhexdooda ku shirkoobeen, isku aamineen. Ha ahaadaan inay lacag sameeyaan, laakiin way is-aamineen. Waxayna dhalisay in aaminkaasi uu ka soo saaray dhibaatadii. Waan ogahay ganacsatada Soomaalida iyaga laftooda dhibaatay ku shaqeeyaan, tan dowladnimada waan u imaan doonaa. Sidaas daraaddeed, maadaama ganacsatada la aaminsan yahay iyaguna ay is aaminsan yihiin, waxaa muhiima annaguna inaan su-aal isweydiino: xukuumad haddii aan, dowlad haddii aan, annagana sidee shacabka Soomaaliyeed noo aamini kara? Tallaabooyin noocee ayaan qaadi karnaa? Ganacsatada laftooda siday noo aamini karaan? Kalsoonida ganacsiga laga abuuray, inkastoo aan aaminsanahay in ganacsiga Soomaaliya uu weli meel hoose joogo, aada loo sii kobcin karo, laakiin geedi socodka kalsoonida oo aan aaminsanahay inay lafdhabar u tahay dowladnimada lafteeda ayaa mudan halkan inaad iska weydiisaan sidee kalsoonidaas kor loogu qaadi karo. Isgaarsiinta iyo ganacsatada intooda kaleba markaas waa inaan ka barannaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah waxaan ka baranayno shirkadda privateka ah oo qof uu leeyahay ama shakhsiyaad badan ay leeyihiin, qof walba u shaqeeya waxaa ku khasaba inuu yimaado waqtigii shaqada, kama baaqan karaan. Ammaanada shirkaddaas agtaala dhexdeeda taala waa in la dhowraa, waa in lagu xisaabtamaa oo hadday wax soo saari weyso la xiraa ama wax kale la sameeyaa. Ammaanada xukuumadda iyo xoolaha dowladda iyo waxaa naga wada dhexeeya Maxaa loo dhowri lahay? Su-aalahaasaa muhiima qaran ahaan inaan isweydiiyo. Isgaarsiintu waxay soo gaartay meel aada u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna waxay soo gaarsiiyeen meel runtii adduunyada aan kula xiriiri karno, laakiin weli waxaa dhiman shaqo badan. In maanta halkan aad isugu timaadeen marka aada ayay muhiim u tahay. Sida marka aan u idhi xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo kulligeenba inaan isweydiino su-aalaha ah sidee baan ku kordhin karnaa kalsoonida shacabka iyo aaminaadda, ayaa waxaa muhiima ganacsatada Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan idinkana maxaa idinla gudbo si dalkani uu u yeesho dowlad aan wada leenahay. Idinkana waxaan idinkula talinayaa waktigii aad ka welweli jirteen in laydin qiyaameeyo, laydin laaluush laydinka qaato, xoolihiina la dhaco, waktigaas ugu dhammaaday. Idinkuna waa inaad usoo diyaargarowdaan dowladdiina inaad aamintaan. Waxaa la soo gaaray waktigii aan wada aqbali lahayn dalkan inuu yeesho dowlad aan wada leenahay. Xildhibaanada iyo wasiiradu kama shaqayn karaan. Qof waliba waajibaad ayuu leeyahay iyo xuquuq. Waajibaadka iyo xuquuqda waa inay isla falgalaan. Aan isu keennaa, isu soo dhaweyn. Haddii la rabo amniga dalka in wax laga qabto, lagama qaban kara ganacsatada la'aanteed. Haddii la rabo carruurta dhallinyarada oo carruurteenna ah mustaqbalka dalkan xukumi lahaa inaan wax barno, waxba lama bari kara idinka la'aanteed. Haddii ganacsatada waddanka joogta ay si walba ganacsigooda uga shaqaystaan, laakiin ay dalkooda iyo dowladdooda ka baqaayaan, waa inay ogaadaan ganacsigooda inuusan dhammaystirnayn. Sida keliya ee ay dunida kula tartami karaan, iyagana loo badbaadin karo, loo daryeeli karo, danahooda loo ilaalin karo, adduunyadana ay ula tartami karaan, waa inay leeyihiin dowlad. Dowladdii idinka idin badbaadi lahayd mustaqbalka haddii aad ka cabsataan, sidee la rabaa marka in hore loogu socdo? Haddii aad tahay ganacsade isgaarsiinta ka shaqeeya ama ganacsade meel kale ka shaqaysta, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dalkan haddii dowladnimadiisa lagu guulaysto sida aan shaqada u wadno, haddii amniga wax laga qabto, cadaaladda wax laga qabto, horumarka waddanka wax laga qabto, haddii ay kugu soo aaddo qaybtaada inaad ka qaadato dibudhiska dalka, laakiin dalku uu xasilooni ku soo laabto, haddii aad milyan haysatay waxaad helaysaa 10, haddii aad 10 haysatana 100 baad helaysaa, haddaad 100 milyan haysatana bilyan baad helaysaa. Sidaas daraaddeed ma ahan inaad dowladnimada ka cabsataan, waa inaad u dareentaan si ay xoolihiinna u soo kobcaan. Waa inaad heshaan lafdhabar. Lafdhabartu waa inaad dowlad heshaan. Dowladdu waa inay qof waliba gacan saartaa si hore loogu reebo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ganacsatada kulligood horta waad ku mahadsantihiin dadaalka aad u soo gasheen ummadda Soomaaliyeed. Haddii walwalkiinu ahaa sidee baan ula shaqaysanaa dowladda Soomaaliya, xukuumaddeyda anigoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay in buug walba aan hayno aan idiin furno. Waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan. Haddii aan taas diyaar u nahay, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo diyaargaroodaan idinkana in laydinla xisaabtamo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaay inaad ila aqbashaan dalkani inuu galay waqti cusub. Haddii aad rabtaan ganacsiga aad ka shaqaysataan carruurtiinnu inay idinka dhaxasho, ay wax ku dheefaan, haddii aad rabtaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdha iyo wiilal oo annaga naga dambeeya, inaan uga tagno dalkii ay xaqa u lahaayeen, haddii aad rabtaan dunida inaad karaamo iyo sharaf ku yeelataan, sida keliya oo looga bixi karo waxa waaye inaad garab istaagtaan Dowladdeena waa inaan hadafka gaaban aan ku bedelnaa mid fog. Waa inaan danta gaar ee shakhsiga ku bedelnaa danta guud oo qaranka, carruurtiinna iyo dadka naga dambeeya, jiilasha naga dambeeyana wax tari doona. Waa in khibradda aad leedihiin aad ku biirisaan dowladnimada. Waa inaad aqbashaan inaad qaybtiina ka qaadatiin. Laakiin waa inaad su'aalo weydiisaan dowladda, aad tidhaahdaan canshuurta aan bixinna xaggee la geeya, annagaa idin ogol. Waa in canshuurta aad bixisaan iskuulle, isbitaallo lagu dhisaa. Waa in ciidanka mushaarkiisa lagu bixiyo. Haddaadan idinku oggolaanina inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalkiina, yaad u malaynaysaan inay idin dhisaayaan? Waa in maanta aad ka bilowdaan in la dumiyo derbiga u dhaxeeya dowladda iyo shacabka, dowladda iyo ganacsatada, dowladda iyo culummada, dowladda iyo dhallinyarada, dowladda iyo dumarka. Dalkani wuu nagu filan yahay kulligeen. Waxaan marka rajaynayaa shirkan aada isugu timaadeen oo xildhibaanadii ay idiin joogaan, baarlamaan ka timid oo idinka idin matalaya, wasiiradii wasaaradda ka socdana ay idinla joogaan, wasiiradii dowlad goboleedyadana ay halkan fadhiyaan. Waa inaad ka tashataan wax ka weyn sharci isgaarsiineed. Kaasi waa inuu noqdo wax aad maanta nuskeed ku heshiisaan oo tidhaahdaan sharciga waxaa loo sameynayaa dalka Soomaaliya, laakiin waa inaan ku heshiino sidee baan wax uga qabanaa nabadgelyada waddanka, sidee baan isugu soo dhaweynaa dalka, sidee baan wax uga qabanaa midnimada ummadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa dowlad goboleedyada halkan u soo dirsaday wasiiradooda. Idinka laftiinu inaad ogaataan dowladda federaalku inay tahay dowladdiina. Idinka laftiinu inaad ogaataan haddii aad ka timid Kismaayo, Kismaayo keligeed inaanay wax kugu tarayn haddaanay Baydhabo hagaagsanayn, haddaanay Xamar hagaagsanayn. Waa in tuulaysiga wadaniyad lagu beddelaa. Waa inaad ogaataan kulligii inaan isku dad nahay, isku eg nahay, adduunyaduna ay Soomaali noo taqaano. Waa inaad ogaataan Soomaalinimada inaan laga dhuuman karin. Maadaama aan ku khasbannahay, sidaas daraaddeed shaqada waa inaan iyada ka bilownaa. Shirkan wadatashiga waxaa la isugu yeeray in xukuumadda idinka ay tala idin weydiiso. Xaggee baan rabnaa inaan tagno, sidee baan ku tagnaa, talooyin noocee ah ayaan isweydaarsanaa, dariiq noocee ah ayaan marnaa. Fursaddan iyaanay noqonin fursadii hore, fikirkan iyaanu noqonin fikirka hore oo ahaan jira ha la isu yimaado, ha la shiro, warqada ha la qoro, guryaheenna markaan ku noqonana sida hore ay noqon. Maya, taas lafteedu waa khiyaano qaran. Haddii halkan aad u fadhido shirku inuu socdo uu dhammaado, laakiin aanay niyad ka ahayn in wax wanaagsan oo aad adigu diyaar u tahay inaad wax ka qabatid inay ka soo baxaan, iyada lafteedu qalbiga uma wanaagsan. Waxaan rajeynayaa markaa inuu arrinkani noqdo tallaabadii ugu horreysay ood ugu soo dhawaanayseen dowladdiina. Xukuumaddana waxaan u sheegayaa dadka ka jooga iyo xildhibaanada, dadkan inay yihiin shacabkii Soomaaliyeed aad matalayseen, gaar ahaan ganacsato dalka wax ku soo taray. Waa inaan aqbalnaa horta inay soo shaqeeyaan waxna nagu tareen, laakiin waa inaan aqbalnaa iyadana inaan sidii hore aanan kusii jiri karin, inaan sidii hore kusii jirno, wax cusubna aan sugno inaan helno inaanay shaqaynayn. Sidaan u shaqayn jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan isugu imaan jirnay, sidaan isu aamini jirnay, sidaan wax u qaybsan jirnay, waa inaan wax ka wada bedelnaa oo aan ka fikirnaa inaan aqbalno kulligeen inaan dalka wada leenahay.
Inuu waajib naga wada saaran yahay, sida keliya oo aan kulligeen nabad iyo nolol wanaagsan ku gaari karno inay tahay inaan is aaminaa, isu dulqaadanaa, dalkana wada dhisnaa, qof walibana waajibaadka ka saaran uu gutaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.